Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawow cashirkeenii saddexaad ee luqadda HTML. Casharkii ugu horreeyay waxaan kaga soo hadlnay introduction, oo isagu wuxuu iska ahaa brief introduction oo slides waxaan isticmaalay. Casharkii ku xigay waxaan soo baranay, insha Allah, waxaan soo baranay muxuu ahaa headingskii iyo basic elementskii HTML-ka. Insha Allah, muxuu ahaa, haddaad u baahan tahay inaad soo bilowdid, waxaad samayn doontaa, waxaan kuusoo dhigayaa linkiga description-ka, xaga kasii raac insha Allah. Maanta waxaan baran doonaa wax la yidhaahdo ordered list iyo unordered list. Inta badan markaa list la sameynayo, qaarna waxay leeyihiin order, the 1, 2, 3, 4, 5, 6 bay leeyihiin oo waa order, qaarna unordered list bay leeyihiin. Okay, aan sameyno. Casharkan waa casharkii ugu horeeyay. Casharka hore waxaan qornay, aan iska baabi'ino, for example oo kale, inta kale aan iskaga jirtay. Six, wait. Markaad baabi'isid, iminka waxaan qoraynaa oo kale, waxaan baranaynaa order list. The first thing aad qoraysid waxa weeyaan OL. Then markaad furtid waa soo xiraysaa, waxaad qoraysaa LI oo waxa weeyaan list waa loo soo gaabsaday, OH na waxaa loo soo gaabsaday ordered list, waana soo xiraysaa. Waxaad ku qoraysaa oo kale magacyaal oo kale, Maxamed. Mid kalaan sameynaa saas oo kale, LI, Caaisha oo kale. Okay, so wait. LI oo kale, mid kalaan sameyneynaa, Yusuf oo kale, mid afraad oo ka afraad insha Allah ugu dambeysiineynaa oo videogu doonaya inuu dheeraado. LI. Inta badan muxuu ahaa luqadda waxay ku yara wacan tahay suggestion waxay sameynaysaa oo qofka maanta isticmaalaya notepad caadiya uu ku yara adag tahay inuu manual ahaan baa u wada qoraysaa wax kaste, laakiin tan suggestion waxay yara sameynaysaa. Aan soo xiro LI-gaas. Waxaan sameynayaa magaca ugu dambeeya inan baan ka dhigayaa, waxaan ku qorayaa Muno kale. Aan save garayno, halkeeni Chrome-keeni aan tagno, refresh garee. Markaa iminka waxa order list anaa qoray waa kan. Order list wuxuu number buu sameynayaa oo order buu ka dhigdhigaya order. One number one waa Maxamed, number two waa Aisha, inkastoo Elian ka tegay, sorry. Number three waa Yusuf, number four na waa Muna. Waxaan sameynaa qayb qaab kaloo loo yaqaano muxuu ahaa unordered list. Isagu wuxuu isticmaalaa iminka kan oo kale aan ka dhigno unordered order list. Isaga waxaa la isticmaalaa UL, soo maa kii hore waxaa la isticmaalaya OL, kan UL baa la isticmaalaa. Waad soo xiraysaa. Okay, waxaan sameynaa difference u dhexeeya magacaantan isticmaalnay kan ayaa kaas isticmaalnaa. Marka no difference inaad dib usoo wada qorto, waxaad oranaysaa inta kale waa isku wada mid, oo isha iyo UL kaada kala duwan yihiin. Marka copy baad oranaysaa, halkanaa soo dhiganaysaa sida yihiin. Bas, control save, loo save garee, control R baan ujeedaa. Waka imika eeg, waxaan maanta baranayna intaas weeyaan, ordered list iyo unordered list. Iminka orderedku aniga kuu sheego lambaraan buu leeyahay, laakiin kan waxaa la isticmaalaa bullet points iyo waxaa la isticmaalaa oo isagu Order maaha oo waad ii arkaya, ka hore numbers buu leeyahay, kan dambena bullet oo dee ka horeeyo lama garanayo. Inta badan muxuu ahaa order list waxa loo isticmaalaa iskuuladoo kale markaad sameynaysid website oo kale oo rankingska sameynaysid, haddaad sameynaysid muxuu ahaa aad tahay muxuu ahaa wax dee rank khuseeya, kaalmo khuseeya ayaa la isticmaalaa. Kan kalena markaad caadi wax iska qorqoraysid ee magacaanta si random ugu qorqoraysa ayaa la isticmaalaa. Marka intaas ku kala duwan yihiin waad mahadsantahay walaalo.
Like, comment, and subscribe.
Halkan noo sii subscribe.